Iyadoo maalinta beriya la filayo in madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu safar shaqo ku yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa caawa shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco isugu soo baxay boqolaal iyo boqolaal ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed oo ka mid ahaa wafdi wasiire ah oo hordhac u ahaa ee safarka madaxweynaha qaranka Somaliland oo la kulmay dadweynihii u dabaaldegayay maatinka madaxweynaha, ayaa bulshadii ku sugnayd shaaracyada waaweyn ee magaalada Burco uga mahadnaqay diyaargarowga ballaadhan ee ay ugu jiraan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu jawigu noqday sidan.
Waxaa berito inoo imanaya madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laynaga rabaa wixii Burco iyo Togdheer lagu yaqaanay. Waa madaxweynihii qaranka, xisbi gaara iyo cid gaara toona maaha. Koofiyaddii iyo haybaddii qarankuu sitaa. Gobolladuna way tartamayaan. Burco laga badiyay alla maqlin, Burco laga badi ma jirto.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.